الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث 21، xadiidka 21aad، marwiyun can Abi Camr waqiila Abi Camra, saxaabiga kunyada laha laga wariyey, Sufyaana bni Cabdillaah, Sufyaankiina Cabdillaahi ahaa, Athaqafiy, reer Bani Thaqiif baa loo nisbeeyey, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul ii dheh lii aniga ii dheh, fi lislaami, fii shariicati alislaam, islaamka shareecadiisa xaala uu ka hadlahayo, qowlan qowl ii dheh, qowlkoo laa asalu aana weydiinaynin canhu qowlka asaga axadan qof aana weydiinaynin, axadkoo hayraka adiga aan ahayn. Qaala nabigu wuxu uhi: qul dheh, aamantu waan rumeeyey, billaah Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, uma bacdigeed istaqim toosnow. Saasuu nabig sala allah alay wasalam. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa xadiidka asaga wariyey, raximah llahu tacaala. Saxaabiga xadiidkii laga warinayo waa Abi Camr. Abi Camrana waa la sheegay bilhaa, in ta'da lagu daray in laga gooyo. Waa kunyadiisi taasa, magaciisa wuxuu ahaa Sufyaan bitadliisi assiin, Sufyaan, Safyaan, Sifyaan, wadamu ashhar. Sufyaan in la godo siinka yaa mashhuuraho la yaqaanaa. Ibnu Cabdillaahi Athaqafi, Thaqiif baa loo, Thaqiif yaa loo nisbeynaya, qoladii Daaif degi jirtay, qabiila mashhuura, qola la yaqaano wey. Aaa'ifina waa la yidhaahdaa oo beledkiisi baa loo nisbeynaya. Aaif haddaad tirahdo beledkii baad u nisbaysay, Athaqafi haddaad tirahdona qoladiisi baad u nisbaysay. Radia allahu tacaala canhu. Sayid Cumar baa dadkii uu walaayooyinka u dhiibay oo caamiliinta ka dhigtay buu ka mid ahaa, radia allahu canhu, calaa sadaqaati Aaif. Sadaqaatu Aaif buu waali oga dhigay oo soo ururin jiray zakooyinka reer Aaif. Wa marwiyaatuhu khamsatu axaadiid, wuxuu nabiga ka wariyay waa shan xadiid. Rawaa Muslimu minha xadiidan waaxidan, imaam Muslim shanta xadiid hal xadiiduu ka wariyey, waana midkan hadda, xadiidkan hadda meeshan ku soo arooray wey. Saxaabigan wuxuu nabigan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, waxaan ku ihi: Nabi Allow, ii sheeg adoo diinta islaamka iyo shareecada islaamka ka hadlaya, qowl ii sheeg. Qowlkaas waa qowl aan u baahanaynin qof kale inaan weydiiyo, qof kale inaan weydiiyo qowl aan u baahanaynin wey. Waa qowl jaamica oo maanica, khayr oo dhan ururinaya, shar oo dhan bannaanka geynaya. Markaan asaga helo, cid kale inaan naseexo iyo wasiyo iyo dardaaran aan weydiisto uma baahanayo. Waa qowl aan ku kaaftoomayo. Qofka qowlka asaga ah ii sheeg. Wuxuu macnaha noqon karaa oo kale qowl waadixa oo markaad ii sheegto macnihiisu ii caddaanayo, oon u baahanaynin qof kale ii fasiraan dhaho, war nabigu sidan u hadlay, macnaheediina ma fahmine, nebigu waxaan macnihiisu muxuu yahay, inaad cid kale oola tago qowl aan u baahanaynin iyo tafsiir kale oo cad waadixa, qowlkaa ii sheeg. Wuxuu sala allahu alayh wasalam kelimadan uu sheegay, waxaad tidhahdaa aamantu billaah, iimaankaad cusboonay oo carabka ka sheeg inaad Ilaahay rumaysay, qalbigaadana ka xusuuso inaad mu'min tahay. Iimaankaad Ilaahay rumaysay daa'im, iimaankaada ziyaadi oo kordhi, iimaankaada ku toosnow. Uma istaqimu, nabi sala allah alayh wasalam. Bacdigeed istiqaamaha laga helo maamuuraadka, yacni ku toosnow, manhiyaadka ka toosnow, istiqaamo wax la yidhaahdo la imow. Marka istiqaamo maxay tahay? Wagaayat listiqaamati wa nihaayatuha anlaa yaltafita alcabdu ilaa gayr illahi tacaala. Istiqaamada meesha u dambaysa markii la gaadhsiiyo waxay tahay addoonku waxaan Alla ahayn inuusan mafiirininba, uusan aragba. Saas daraaddeed waxaa la yidhi laa yutiiqu listiqaamata ila alakaabir, ragga waaweyn mooyane dad ma wada karo istiqaamada, liannaha laa taxsulu ila bilkhuruuji can ilma'luufaat, waxyaabaha la yaqaano dhan in laga baxo, wa mufaaraqatu alcaadaat, caadaadka iyo dhaqanka laleeyahay dhan la faaruqo.
Waalqiyaamu bayna yaday illaahi calaa xaqiiqati sidq, si dhaba ilahay hortii in loo joogsado. Istiqaamadu middaa wey, middaa marka dadku ma wada kari karaan. Waxaa kaloo istiqaamada lagu fasiray nabigu uu amrayo towbatun bilaa israar, waa inaad toobad keento adoo camal xun aan daaminaynin. Wa camalun bilaa futuur, waa inaad camal fasho adoo marna dekaamaynin oo camalkii ka gaaminayn. Wa ikhlaasun bilaa iltifaat, waa inaad ilahay cibaadada u barax tirto adoo cid kaleba qalbigaada ay ku soo dhacaynin oo ilaahay ah, meel kale aan milicsanayn. Wa yaqiinun bilaa taradud, waa inaad wixii halla yaqiiniye la yidhi oo diintii o dhan aad yaqiinsato adoo wax taradud uusan kuu gelayn. Wa tafwiidun bilaa tadbiir, waa amarka ilahay inaad u bandhigto, u shacaag dhigto adoo maamulkaada iyo doorashadaada iyo aan shaqo ku yeelanayn. Wa tawakulun bilaa wahm, waa inaad tirada ilahay u dhiibato adoo yacni ismoodsiin iyo cid kale qalbigaada ay soo gelayn. Marka waa hawl culus weeye. Waqiila hiya almutaabacatu lisunati almuxamadiya, istiqaama haddaad maqasho sunnadii rasuulkoo la raacraaco wey, maca atakhaluqi bilakhlaaqi almardiya, akhlaaqda ilahay uu ka raadi yahayna laga dabiica yeesho. Waqiila inaha darajatun biha kamaalu lumuuri wa tamaamuha, waa darajo la gaadho oo umuurta oo dhan ay ku dhammaystirmayso wixii la doonahayay o dhan. Wa biwujuudiha xusuulu lkhayraati wa nidaamuha, khayrka istiqaamadaasaa lagu helaa, khayrkuna midaasuu ku toosaa. Waman lam yakun mustaqiiman daaca sacyuhu wakhaaba jiddu, ninkaan istiqaamo laga helin ninka asaga ah camalkiisi wuu dayacmay, dadaalkiisana waa khasaaray. Saa daraaddeed intaasoo tacriif maxaa istiqaamada loo siinaya? Waa wax qiimo badan. Shaygu hadduu qiimo bato tafaasiir badan baa la geliyaa, ummaddu ninbasi bay u qaadataa. Marka alistiqaamatu khayru min alfi karaama, istiqaamo ilahay inuu ku siiyo waxay ka khayr badan tahay 1000 karaama inu ilahay ku siiyo. Maxaa yeelay karaamadu wax qofka daa'imaysa ma aha, istiqaamaduna qofku wuxuu daa'imay wey. Ma akrama allahu bay culamadu dhaheen cabdan bikaraamatin khayrin min alistiqaama, karaamo istiqaamo ka khayr badan ilahay addoonkuma karaameeyaba, ayada laftirkeedaba karaama ah. Fakun saaxiba alistiqaama, istiqaamo la saaxiib, laa taaliba alkaraama, karaamo ku raadiya ahaan inuu ilahay ku karaameeyo shay khaariqulcaadaad adigu kaa daahiro ha raadinayna, waxaad raadisaa istiqaamo raadi. Id rubamaa rusiqa alkaraamatu man lam takmul lahu listiqaama, nin istiqaamadii weli ay u dhammaystirmin oo meelaha dhexda a maraya in karaamo ilahay siiyaa dhici karta. Lakiin istiqaamadu wax sahlan maaha. Saa daraadeed saxaabada in badan waxaa laga soo guurinaya istiqaamo, laakiin in badan karaamooyin lagama soo, karaamooyin way lahaayeen. Saa daraaddeed waxaad garanaysaa inay istiqaamadu ka weyn tahay karaamada. Faculima min dalika ana duhuura alkaraamati wain dalla cala alistiqaama laa yadullu cala kamaaliha. Haddii qofka karaamo ka daahirto istiqaamahaba tusee, laakiin istiqaamo dhammaystiran tusi maayo. Marka istiqaamada nabigu u amray waa wax weyn wey oon la heli karin. Aamantu billahi intaad tidhaahdo diintii rumayso, haddana diintii ku toosna waa istiqaamo ha lagaa helo, saasuu nabiga sala allahu alayh wasalam. Saa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin xadiidkan isaga sheekh hadda kitaabkan sharxay oo kale wuxuu leeyahay ina hada alxadiida mowqicuhu cadiim, meel dhiciisu aad bay u weyn tahay. Wahuwa min badiici jawaamici kelimihi sala allahu calayhi wasalam, jawaamiculkelimkii nabiga la siiyey kuwa sii xeeldheer buu ku jira xadiidkan isaga. Maxaa yeele laba jumloo yaryar buu macaanidii islaamka oo dhan nabigu ugu koobay, laba eray yuu ugu koobay islaamka macaanidii ku dhex jirtay oo dhan. Islaamku waa tawxiid iyo taaco, inaad ilaahay rumayso ood waxido kana dambayso way islaamnimada lagu sheegi. Intii meeshay ku jirta aamantu billahi waa iimaaniyaadkii, uma istaqim waa taacadii oo dhan. Marka aamantu billaahi dheh, tawxiidkii bay xasilisay, istiqaamadiina uma istaqimna waxay xasilisay daacadii iyo khayrkii oo dhan. Saas daraad culimadu waxay leeyihiin fayasixu an yuqaala fiihi, in la dhaha ansaxaysa, inahu kullu lislaam, xadiidkan islaamkii oo dhan oo dhammaystiran weeye. Rawaahu Muslim raximah llahu tacaala. Wazaada Tirmidiyu fiihi ziyaada muhima, Imaam Tirmidi ziyaada muhima xadiidkan ku daray, wahiya qultu yaa rasuul allahi ma akhwafu ma takhaafu calay, waxaad iiga baqayso waxaa loogu cabsi badan yahay muxuu yahay, inaan ku halaagsamo, bal ii sheeg, waxaad waxyaaba badan baad ummadaada uga cabsataaye, aniga waxaad iiga cabsanayso waxa ugu dhib badan ii sheeg. Fa akhada bilisaani nafsi, nabigu carabkiisi buu qabtay. Uma qaala wuxuu yihi haada kanaan in badan kaaga baqaya.
Marka istiqaamada wuxuu qofka dhammaantii laga wada rabo, dhammaantii wuxuu qofka laga rabo, meelo gaara istiqaamada laga rabo. Waxaa laga rabaa iimaankaadu inuu toosnaado, qalbigaadu inuu toosnaado, carabkaadu inuu toosnaado. Saddexda haddaad istiqaamo ka hesho, bes istiqaamada waad heshay. Iimaan toosanoo xaqi ku toosanoo aan ibtidaac iyo wax jinni oo shuhba iyo balaayo isu kaamadoobaysay aan ku jirin, oo sidii dadka ahlu xaqa ah Ilaahay ay u rumeeyeen oo caqiidadii haddaad qabsato, bacdigeed qalbigaadana uu toosnaado, haddana carabkaaduna uu tooso, carabkaada uusan noqonin carab ku halaagaya. Saddexdaa istiqaamo haddii laga helo bas wey, istiqaamadii meesha u fiicnayd baa la helay. Waruwiya can Abi Saciidin Alkhudriyi marfuucan: idaa asbaxa bnu aadam, ibnu aadam hadduu waa bariisto, qaalat ilacdaa, xubnihii waxay odhanayaan, lilisaan, carabkay la hadleen, xubnihii dhan ba carabka kusoo jeesanaya, ittaqi llaha fiina, war Ilaahay nagaga baq, fa inaka carabow in istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamnaa, waan toostaanaynaa, wain icwajajta, haddaad qalloocatana, wajajnaa, icwajajnaa, waan qalloocanayna. Akhrajahu Tirmidiyu, xadiidka asagana soo saaray. Marka istiqaamadii iimaankii buu xadiidkan amarayaa. Waxyaaba xadiidkan laga qaadanaya waxaa ka mid ah saxaabadu inay aad diintooda ugu dadaali jireen. Bal ninka su-aasha soo dhigay fiiri, waa su-aal qalama man sa'al, nin su-aasha noocaana weydiiyey nabiga ay yar tahay wey. Waxaa kaloo xadiidka aad ka fahmaysaa inuu xadiid kulli ayaho, iimaaniyaadkii iyo tawxiidkii iyo daacaadkii kulli uu dhammaystiray. Qowl iyo ictiqaad iyo camal intaba xadidka waa ku jiraan. Qul waa qowlki, aamantu waa ictiqaadkii, istaqim waa taacadii iyo camalkii, intaba xadiidku wuu koobaya. Marka qofku marka waxaa laga rabaa wacbud rabbaka xataa yatika alyaqiin, macnaha buu xadiidku ishaarayaayo inaad dariiqii saxda cagta intaad saarto ilaa buluuqi alamal, dantaadii intaad ka gaadhayso Ilaahay iyo ridihiisii ah, aada wadooda weecweecanin, aadan weecweecanin. In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, aayaddaas Sayid Cumar isagoo ka hadlayay wuxuu yidhi: istaqaamuu wallaahi uma lam yarwaquu rawqaana thaclab. Ilahay baan ku dhaartay, way tooseen, kabacdiise dawacada u waaweecato, jidkii kamay waaweecanin bu. Dawacada waxaa lagu yaqaanaa jid markay qaadayso kolba meel bay kaga soo dhici, toos u hayn mayso, saasoo kale maya. Alxadiidu alxaadi walcishruuna marwiyun can Abi Camrin baa laga wariyey, saxaabiga Abu Camr loogu keenyayo, waqiila Abi Camra Sufyaana bni Cabdillaahi ah Athaqafi, reer Thaqiif loo nisbeeyey, loo aaneeyey, radia allahu canhu, reer Thaqiif ahaa. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, qul, ii sheeg, lii aniga, fi lislaami, fii shariicati lislaam, islaamka shareecadiisu xaaluu ku hadlahayo, qowlan odhah ii sheeg, laa as'alu, aana weydiinaynin, canhu, qowlka asaga, axadan, qof aana weydiinaynin, axadku hayraka adi aan ahayn. Qala wuxuu: qul aamantu billah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma istaqim calaa hada aliimaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alxadiid athani walcishruun, xadiidkii 22aad, marwiyun can Cabdillaahi, can Abi Cabdillaah, Abu Cabdillah saxaabiga loogu kunyeeya laga wariyey, Jaabir bni Cabdillaah, waa Jaabirkii in Cabdillaahi Alansaariy, ree Ansaar buu ahaa, radia allaahu canhuma, aabihii Cabdillaah iyo asagaba Allah ka raali noqdo. Ana rajulan, nin baa sa'ala weydiiyey, Rasuulallaahi buu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ara'ayta, nabi Allow, bal ii waran oo iiga warran oo iiga hadal, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaati, asalawaati almaktuubaati, salaadihii la farad yeelay, oo wasumtu Ramadaana, Ramadaanna aan soono, wa axlaltu lxalaala, xalaasha aan xallishoon bannaysto, wa xaramtu alxaraama, xaraamtana aan iska xarimo, iska reebo, oo walam azid, aana ka kordhinin, calaa dalika, intaa ayada ah, walam azid, aana ku darin, aana ku biirinin, calaa dalika, intaa aan sheegay, shayan, waxba aana ku biirinin, adkhulu ljanna, adkhulu ljanna, jannada ma gelaya? Qaal wuxuu: nacam, ha, waad geli. Rawaahu Muslim. Wa macnaa xaramtu alxaraama waxay tahay ijtanabtuhu, xaraamtii haddaan ka dheeraado. Wa macnaa axlaltu alxalaalana waxay tahay facaltuhu, xalaashii haddaan sameeyo, muctaqidan xilla, anoo xalaalnimadiisa caqiideynaya oo aaminsan inay xalaal tahay. Xadiidkan kee laga warinaya? Saxaabi kunyadiisu waa Abu Cabdillaah, Abu Cabdiraxmaan bay ahaydna waa la dhahaa, Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan, Abi Muxamed bay kunyadiisu ahaydna waa la sheegay, inta waa la sheegay, laakiin kunyada u caansan baa taa ah. Magaciisu Jaabir wey, Jaabir bnu Cabdillaahi wey, waa Ansaari saxaabiga asaga ah. Aabihii asagaba Allah ka raa, laba saxaabi bay ahaayeen.
Wa kaana min akaabiri asaxaaba, labadaba Jaabir iyo Cabdullaahiga isdhalay, labadaba saxaabada ragga u waaweyn bay ahaayeen. Wastashhada Cabdullaahi hada biuxud, Cabdullaahigan Jaabir aabihii ah dagaalkii Uxud buu ku shahiiday. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam libnihi Jaabir, wiilkiisii Jaabir nabiga u yidhi: ay bunaya, alaa ubashiruka ana Allaha caza wajala axyaa abaaka? Faqaala tamana, faqaala atamana ya rabbi an tuciida ruuxii wataruddanii ila addunya xataa uqtala marata ukhra. Qaala inii qadaytu anahum ilayha laa yarjicuun. Nabiga ale sal allahu alayh wasalam Jaabir buu nabiga u imaaday. Cabdillah waxaa lagu dilay oo ku shahiiday dagaalkii Uxud buu ku shahiiday. Markaasuu nabigu wuxuu u bishaaraynhayaa Jaabir buu u bishaaraynhayaa, wuxuu leeyahay: Jaabirow, aan kuu bishaareeyo, aabbaha Ilaahay waa nooleeyey, shuhadada waa kuwii noolaaye, jannaduu ku nooleeyey. Markaasuu Ilaahay la hadloo yidhi: bal wax un jeclayso, wax sheego aad rabto. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: Ilaahayo, waxaan rabaa mar kale adduunyada inaad igu celiso oo mar kale dar Alle adiga darta aadan soo dhintaan rabaa. Si uu jeclaaba feri jannada iyo waxyaabaha kale o dhan wuxuu ka jecelyay istishaad, Ilahay dartii inuu dhinto ka jecelyay. Markaasuu Rabbi hadlo wuxuu yidhi: anugu waxaan xugmiyey inay ayagu adduunyo u noqonaynin, waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun. Akhrajahu Tirmidiyu fi sunani, xadiidkaas ah, wabnu Maaja fi sunanihi, walxaakim fi lmustadrak. Cabdullaahi horta kaasuu ahaa. Dayn baa lagu lahaa tiro badan, deyntii ayada ahayd weliba dad yahuuda ku lahaa. Beeruu dhaafay baa jirtay, beertii midhaheeduba damca inuu Jaabir ka bixiyey deyntii aabihii lagu lahaa. Markaasay ku filnaan weyday beertii midhaheedii markii la fiiriyey, deyntii waa oofin weyday. Marka intii hadda beerta ka soo go'day, kolley badar buu deynsadaan filaya, inta beerta ka soo go'day qaada, inta qaata, inta kalena iga sugta buu yidhi. Way ka diideen. Marka nabiga arrintii gaadhay sala allahu calayhi wasalam, marka wuxuu yihi: beerta asnaafteeda noocii beerta ka mid oo midho ogaaba meel ayar goob ku samee, goob goob u kala dhig. Nabigu intuu ku soo wareegay midhihii asaga ahay la googoobeeyey buu yuu barakeeyo u duceeyey sala allahu alayh wasalam. Hal goobaa intay bixisay deyntii oo dhan say u barakowday, yaa intii sanad beer laga goosto noqotay, goobihii kale iskaba dhaaf. Arrintaasaa dhacday. Arrintaas ahna akhrajaha Albukhaariyu ayaa soo saaray. Marka markii dagaalkii Uxud uu soo xaadiray oo lase soo hor fadhiistay, Jaabir baa sheegay, wuxuu leeyahay: aabbahay baa ii yeedhay waqti habeena, berri buu dagaalka dhici doonaya, caaw waa la joogaa. Bal fiiri meeshan karaamada ku jirta intay la eg tahay, fiiri. Aabbahay Cabdullahi wuxuu yidhi buu yidhi: inii laa uraanii ilaa maqtuulan fii awali ma yuqtal min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Anugu waxaan u joodaa berri dadka la dili doono inaan ka mid noqon doono, weliba asxaabta rasuulka dadka la dilahayo oo asxaabta kow ninka la dili doono inaan ani noqon doono yaan u joodaa buu leeyahay. Yaa u sheegay? Ma waxyi baa? Ma nabi Ilaahay baa? Tabtii buu noq tabtii bay arrintii noqotay. Xadiidkuna waa saxiix. Marka berri aniga waa la dilayaa, asxaabta rasuulka ee meeshan ku shahiidaya kow anaa ka noqonay. Wa innii wallaahi maa adacu axadan yacni acaza calaya minka, qof aan kaa jeclahayna adduunkuma saarno Jaabirow, bacda nafsi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi naftiisa markii laga soo reebo. Wa ina calaya daynan, dayn baa lagu leeyahay, faqdi can li dayni, daynta iga gud. Wastawsi biakhawaatika khayran, gabdhaha kula dhashayna wanaag u dardaaranoo u wanaagsanow, booskayga u istaag. Fa asbaxnaa, waa berisanay, fa kaana awala qatil, nin la dilay kii u horreeyey buu noqday Cabdullah. Fadafantuhu maca aakhira fii qabr, nin kalean qabri la geliyey buu waa kii dadku meesha ku shahiiday ay badnaayeen. Uma lam tatiba nafsii an atrukahu maca aakhara fii qabr. Haddana markii la nastay oo dagaalkii la joojiyey oo muddo la joogo, nafteydii baa marka yaa xamili weyday buu yidhi inaan aabbahay qof kale inuu la duugnaado aan daayo. Fastakhrajuhu bacda 6 ashhur, 6 bilood kabacdi baan soo saaron qabriga ka soo saaray. Faidaa huwa ka yowma wadactuhu gayra udunih, maalintii aan qabriga dejinhay siduu ahaa yuu yahay, ilaa dheg dheg mooyaane. Alxaakim fi lmustadrak buu ku soo saaraya cala saxiixayn. Marka saas waxaa ahaa Cabdillaahi. Wacamaya aakhira cumrihi waa Jaabir.
Aakhira cumriguu indho beelay. Wa tufiya bilmadiina, magaalada Madiina lagu oofsaday sanata 73 aw 78, 80, 78 ama 73 markay hijradu ahayd, can 94 sana, 94 sanuu gaadhay. Wasallaa calayhi Abaanu bnu Cuthmaana bnu Cafaan. Wa kaana min alxufaadi almukthiriina fi riwaaya. Cabdullah wuxuu ahaa, Jaabir baan ka wadaa, dadka riwaayadda axaadiista badiyey. Lahu 1500 xadiid wa 40 xadiida, 1540 xadiid buu leeyahay oo asaga laga wariyey, radia allaahu canhu. Axaadiista waxaa ka mid a xadiidkan haddaan kor joogno laga wariyey asaga, ana rajula ninka asaga wuxuu ahaa Nucmaan ibnu Qawqal buu ahaa, Nucmaan ibnu Qawqal. Wa kaana lahu suxba wa shahida Badran, dagaalkii Baderna wuu xaadiray. Wa qutila biuxudin shahiidan, radia allahu tacaala canhu. Waa ninkan nabiga weydiinaya sala allahu alayh wasalam, Uxud buu ku shahiiday. Wa huwa alqaa'ilu fi hadihi alwaqca, dagaalkan markuu dhacayo wuxuu yihi: aqsamtu calayka raba alciza laa tugayib ishamsa xataa ata'a bicarjati hadihi khadra'a aljanna. Ilaahayo waan ku dhaariyey, qoraxda ha ridin ilaa aan saan u dhitan hayo jannada cagaarkeeda aan ku dhex dhutiyo. Ilah shahiidi buu leeyahay, geeri buu weydiisanaya ilahay bal fiirso. Faqala nabi sala allahu alay, nabigaa yidhi: ina Nucmaana, ninka Nucmaan ahaa ibnu Qawqal, danna billaahi caza wajalla khayran, khayr buu Ilaahay ka malaystay. Fawajadahu cinda danihi, wuxuu Ilaahay ka malaystay buu ka helay. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay ibnu Qawqal, yada'u, asagoo yani ku istaagahaya, fii khadraa'iha, jannada cagaarkeedii isagoo ku tubhaya oo dhex socdaan arkay, ku kutubahaya. Maa bihi caraj, laakiin jisnimada adduunyada uu jiska ku ahaa uusan qabin, waa la hagaajiyey. Marka ninkaasoo ahaa ninka nabiga weydiinaya. Ninka nabiga wuxuu weydiiyey sala allahu alayh wasalam: ara'ayta, akhbirnii, nabi alla ii warran haddaan sidan yeelo. Salaytu lmaktuubaat, salaadihii faradkahaa ee shantaha waan tukaday. Sumtu shahra Ramadaan, bishii Ramadaanna waa soomay. Axlaltu alxalaal, wixii xalaal ahaa xalaalnimaan ugu dhaqday anoo aaminsan inay Ilaahay xaggii laga xalilay. Wa xaramtu alxaraam, xaraamtiina waan iska xarimayo, waan iska reebay. Iska xarimay waa maxay? Imtanactuhu. Walam azid calaa dalika almadkuuri shay-an min aaaca, wax tacaana ma ziyaadsanina, kuma darin, intaasaan ku gaabsaday. Aadkhulu ljanna, janna ma gelaya? Muusan sheegin saxaabigan waajibaadka kale faraha badnaa, xajkii ma sheegin, zakadii ma sheegin. Waxaa dhici karta inaan markaa labadaas ba aan la jidaynin baa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta xoole zake u gaadho ama uu ka xajiyaba inuusan balahayn oo ay labada durba ku hayninba, oomaba yaalaanba, Ilahay ba kuma waajibinin. Kuwana marka u yaallay, kuwan kurbada ku hayay waajibkiisa ahaa ayuunbuu nabiga kala hadlay. Saa inay tahayna waa suuragal. Jannada ma gelayaa? Saasuu yidhi. Wuxuu sal allahu alay slam: nacam, ha, waad gelaysa adoo cadaab weliba aanan lagu taabsiinin, min gayri saabiqati cadaab baad jannada gelaysa. Hal qofka haddii waajibaadka uu ka soo baxo, waxyaalaha uu ka xarimayna uu ka reebtoomo, waa asaasu liimaan, waa asaasu lkhalaas. Qofka waa fakanaya, janno iyo ridaha Ilaahay ayuu galaya. Marka qofka isagoo toosan oo wax saqaacira oo daacaadka iyo khayrkaba lagu dhaafahay, mar kabaa'ir aan lahayn, qofkii dhinto jannada horta gelaya ummadda rasuulka ah. Qofkii iimaan ku dhintana laabudda jannada waa geli, laakiin haddaan Ilaahay cafinin, isagoo saaxiibu kabaa'ira kana toobadkeenin buu dhintay maalan, yuu dhintay, jannada laabudda uu geli hadduu muxidnimo ku dhintay. Laakiin hadduun Ilaahay cafinin, in cadaab lasoo mariyo, lagu soo tahiro ayaa dhici karta. Marka xadiidka hadda wuxuu caddaynhayaa qofka camalkiisa jannada inuu ku gelayo. Maxaa yeelay falkan uu samaynhayuu Ilahay janna ma ku gelaya. Waajibaadkii baan sameeyey, xaaraamtii baan ka reebtoomay. Xadiisku macnihi saas u dhacaya. Wixii waajibha waa oofiyey, wixii xaaraamana waan ka reebtoomay. Acmaashaasaan qabsaday oo ah ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxarabaat. Acmaasha aan qabsaday janna ma ku gelayaa? Xadiisku saasuu u muuqdaa, lakin xaqiiqadu saa ma aha. Nabigaaba yidhi: qof idinka idin ka mid a qofna jannada camalkiisa kuma gala buu nabi sal alla alay wasalam. Markaasaa le: adiga xataa Nabi Maxamed? Markaasu: anigana inuu Ilahay ii naxariista mooye jannada camalkayga ku geli maayo. Limaada? Camalka laftigiisa raxmad Ilahay u baahan. Camalka laftirkiisa, insaan baa tahay, miskiin baa tahay, Ilaahay xaqa cibaadati maba caabudi kartid. Sidii Ilaahay in loo caabudo, loo hor istaago uu astaahilhay, maadaa samayn kara? Waxun baad isku dayday oo inta awooddaada ah baad isku dayday, weliba intaan awooddaada ah xataa iskuma dayeysid. Wax badan ood awooddaada halaynaysa.
Intii buu Ilahay intuu maskiinnimadaada fiiriyo yuu kuu intuu kuu naxariisto kaa aqbali. Hadduu Ilahay kaa aqbalin, xagey tegi lahaayeen? Camalka laftigiisa raxmad ku dhex jirta inuu Ilahay kuu naxariista mayo, wax adu aad camal aho janno aad ku gelaysid maba jiraba. Waxaa laga nin reer Bani Israa'iil oo 500 oo sano Ilahay caabudaya, meel jasiira buu tegey cidla ah. Markaasuu salaadii cibaado iska galay. Geed weyn baa Ilahay ka kordhaliyey, wuxuu cuni lahaa geedka Ilahay ka siiyey, ilna agtiisay ka burqatay, ishaasuu cabaa, geedkaasuu cunaa, 24-kii saac cibaadu wadaa. 500 sano markay u dhamaatay buu Ilahay weydiistay inuu sujuudda asagoo sujuudsan u oofsado. Sidii baa loo yeelay, isagoo sujuudda ku jira u dhintay. Yowm alqiyama Ilahay baa keenhaya ninkii asaga ah. Markaasuu Ilahay addoonkayga raxmadayda jannada ku geliyey. Markaasuu Ilahay maya, camalkayga hal igu geliy, waan dadaalay 500 oo sanaan Ilahu kuu sujuudsana, waan ku caabudayay. Markaasaa lala xisaabtamaya. Markii lala xisaabtamo acmaashiisii dhan, hal ila oo labadii indhihii ka mid a, hal ila xaasatulbasar oo labadii indhoodba aan ahayn, hal ila keliya yaa fuufuuqsatay cibaadadiisi oo dhan, nicmadii meeshaa ku jirtay bas. Markaasaa u arkay inuu saxaabo haynin. Markaasuu Ilaahu jannada marka waan ogaadee raxmadeyda raxmadaada igu geli. Sidii baa lagu geliyey. Marka waa sax caqiidada odhanaysa fain yuthibna fabimaxdi lfadli wain yucadib fabimaxdi lcadli, nusuustay ku joogtaa. Markii Banu Israiil dhaheen naxnu abnaa ullahi wa axibbaa'uhu, Ilahay muxuu bal antum basharu miman khalaqa yakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa. Ciisa Almasiix buu Ilahay lehy subxaanahu watacala hadduu cadaabo oo adduunyada dhan halaago, Ilahay yaa weydiinaya? Ilahay markiisa lama weydiisto. Qofna wuxuu samaystay janno kuma galo, Ilahay fadligiisaa lagu galhaya. Laakiin qofku inuu Ilaahay uu amar ka amar qaatay iyo ina kale unbaa la fiiriy. Hadduu Ilahay ka amar qaatay, Ilahay naxariistiisu ahl u noqonaya, waa loo naxariisanaya. Hadduu Ilahay ka amar qaadana, naxariista Ilahay buusan ahl u noqonaynin. Mar kastana waxa wax lagu noqonayo waa raxmadda iyo naxariista Ilahay wey subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan waajibaadka iyo oo la sameeyo, muxaramaadka sabab lidukhuuli ljanna inay sabab u noqonayaan, xadiidku wuu tusayaa. Shareecada Islaamka inay fududaho, culaysba aysan lahayn, oo wax yarba aad jannada ku geli karto, waajibkood iska samaysato, xaaraamta aad ka reebtoonto, intaa basaba inaad janno ku geli karto oo wax tiro badan aanu culays aan lagaaga baahnayn, xadiidku wuu tusaya. Faraaisha iyo nawaafisha inay ay kala muhiim badan yihiin oo kala awleysan yihiin oo faraaishu ay horeysan, xadiidku wuu tusaya. Dee waajibaadkii muxaramaadka ka hadlay soo ma arti, sunno lagama hadlinba. Salaadaha shanta inay cajab badan yihiin oo waajibaadka u horeeyaan, xadiidku waa tusayaa. Saxaabadu in badan inay ku dadaali jireen jannada inay galaan, xadiidka way ka muuqataa. Alxadiidu athani walcishruun marwiyun can Abi Cabdillaah baa laga wariyey, saxaabiga Abu Cabdillahi loogu kunyeeyo Jaabir bni Cabdillaahi ahaa Alansaariyi radia allahu canhuma, ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: ara'ayta nabiyow, bal iiga waran, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaati, salaadaha faradka ah, oo wasumtu Ramadaana, Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu lxalaala, xalaasha aan xallisho, wa xaramtu alxaraama, xaraamtana aan iska xarimo, waan banaystay tanna waan iska reebay wey, walam azid calaa dalika, aana ku biirinin shayan waxba acmaala, adkhulu ljanna? Hamzadii isfaamkii baa la gooyey. Aadkhulu ljannata, jannadii ma gelaya? Qaala wuxuu nabigu nacam. Rawaahu Muslim. Wamacnaa xaramtu alxaraama waxaa weeye ijtanabtuhu, haddaan ka fogaado wey. Wamacnaa axlaltu lxalaala waxaa weeye facaltu, haddaan xalaashii sameeyo, muctaqidan xilla, anuu xalaalnimadiisa aaminsan. Ee ma aha xaramtu alxaraama, shayga xaraamta haddaan anu xarimo. Axlaltu alxalaala, xalaasha haddaan anu xalaal ka dhigo. Ka waa tashriic Ilahay baa iska leh. Wax in la sharciyeeyo, waxna la reebo, waxna la fasaxo, Ilahay unbaa iska leh. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka saa loo fasirahayo qofku inuusan waxba xalilaynin, waxna uusan xarimaynin, ayuu intaa lagu caddaynhayaa oo lagu bayaaninayaa. Marka xadiidkan isaga wuxuu leeyahy sheekhu xadiidun cadiimu lmowqic, xadiid meeldhaciisu uu wen yahay wey, wa calayhi madaaru lislaam, islaamnimaduna asagay bay ku wareegtaa, kama baxdaba, lijamcihi lahu, islaamnimada dhan wuu dhamaystirahaya. Wadalika liana alafcaala ima qalbiyatun aw badaniya, acmaashu Ama waa qalbiyo ama waa bad, wax qalbiga ka dhacay, wax badanka ka dhaca. Kullu minhuma ima ma'duunu fiihi wa huwa alxalaal, labadaa mid kastaba wax la fasaxay oo xalaala inuu yahay, aw mamnuucu minhu, wax la reebay, wahuwa alxaraam. Labadaa mid bu haddana kusoo bixi. Faida axala shaksu alxalaala waxarama alxaraam, xalaashii hadduu banaysto, xaraamtiina iska xarimo, faqad ataa bijamiici wadaa'ifi ddiin, diinta howlaheed oo dhan waa la imaaday. Wadakhala aljannata aaminan, jannadiina wuxuu gelayaa isagoo aamin ah buu gelayaa. Marka xadiidkan saa u hadlay waa xadiidkaas weyninkaa leh. Alxadiidu athaalithu walcishruun marwiyun can Abi Malik, Abi Malik ninka loogu konyaaya laga wariyey, Alxaarith bni Caasim ahaa, Alashcariy, reer Bani Ashcar loo nisbeeyey, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu alayhi wasalam: aطuhuuru, istahirintu, shatru liimaan, iimaanka barhkii wey. Walxamdu lilaahi kelimada la dhaho tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysa, miisaan alcabdi yowma alqiyaama. Wa subxaana allahi iyo walxamdu lilaahi, labadaa kelimo, tamla'aani, way buuxinhayaan, maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada inta udhaxaysa ayay buuxinayaan. Wa subxaana allahi walxamdu lilaahi kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, tamla-u, way buuxinaysaa, bayna asamaai waalardi, samada iyo ardada inta udhexaysa. Wasalaatu, salaadii, nuuru, nuur wey. Wasadaqatu, sadaqadii, burhaanun, daliil wey. Wasabru, sabarkii, diyaaun, iftiin wey. Waalqur'aanu, qur'aankii, xujatun, xujuu, laka, adiga ku yahay, omaa caleyka, dushaadu xujo ku yahay. Kullunaasi, dad dhammaan, kullunaasi, kullu insaan, insaan kasta, yaqduu, wuu kalahahayaa, wuu jarmaadayaa. Fa huwa, insaankii, baa'icun, ku dhiibaya weeye, nafsahu, naftiisuu dhiibaya, oo fa muctiquha, markaasuu xaraynaya, ow amase muubiquhaa, wuu halaagaya. Rawaahu Muslim baa xadiidka saa u hadlay wariyey, raximah llahu tacaala. Xadiidka laga warinahayo kunyadiisu, saxaabiga laga warinaya xadiidka waa Abu Malik, magaciisa waa Alxaarith Kacb weeyaan, magaciisa waa la yidhi Alxaarith ibnu Caasim, Kacb ibnu Caasim, Alxaarith ibnu Xaarith. Inta waa la sheeg sheega, waa laisku khilaafaa magaciisa iyo abtirkiisa, laakiin Ashcari buu ahaa, oo nisbatun ilaa qabiilatin bilyaman yuqaalu lahum alashcariyuun, qolo reer Yaman oo Ashcariyuun la dhaho ayuu ka dhashay weeye. Nicma alxayu lashcariyuuna, mid kuwuu nabiga yidhi wey, waxaa ammaanan oo nicmo leh qolada Ashcariyiin. Fa ana minhum wahum mini, anuu ayagaan ka mid ahay, ayaguna anay iga mid yihiin bu nabi sal alla alay slam. Qoladaasuu ka dhashay Abu Muusa Alashcari. Saxaabigii ahaa ma aha ninkan, asaga waa nin kale. Abu Muusa Alashcari isagu kunyadiisu ku caanbaxay, laakiin ninkan magaciisu ku caan yahay, kunyana waa leeyahay. Ninkan magaciisu caan ku yahay, kunyana waa leeyahay, lakin Abu Muusa asagoo Abu Muusa un baa la dhahaa. Sakana Misra buu degay Malik ama Alxaarith, midaad tiraahdaba, Alxaarith iyo Kacab midkaa tirahdaba. Saxaabigan isaga Masr buu degay. Wamaata bitaacuuni fi khilaafati Cumara bni Lkhadaab sanata 18, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay nabigaa yihi sala allahu alayhi wasalam: alطuhuuru shatru liimaan, weysadu waa iimaanka barhka. Weysada iyo tahaarada, najaasooyinka iyo oo laga dhaha axdaafta oo laga daahir ahaado, qofku inuu wixii mustaqdara oo sharcan mustaqdarana ka nadiif ahaado, xadadna uu ka nadiif ahaado, qof daahirahoo weyse qaba u ahaado, waxaa weeye shatru liimaan, iimaankay barh ka tahay, barh ka tahay shatru liimaan, iimaankiiyay barh ka tahay. Maxaa laga wadaa shatru liimaan? Altahuuru shatru liimaan. Markaan ka dhigno weysadii, ana alwuduu'a asharciya likahrati thawaabihi juzء min ajza, shadriga wuxuu noqonaya macna aljuz. Shatru liimaani, iimaanka qaybtii wey, macnaha waa qayb gabal gabal iimaanka kamida wey. Weyse qaadku iyo tahaaro qabiddu waa gabal iimaanka ka mid ah, qayb iimaanka ka mida wey. Waxay xadiid baa wuxuu odhanaya: isbaaqu lwuduu'i ee ikmaaluhu shatru liimaan, weysada oo aad loo dhamaystiro, si fiican loo weysaysto, iimaanka ka gabal tahay, ka qaybta. Xadiid Ibnu Tirmidi wuxuu leey: alwuduء shatru liimaan, weysadu waa iimaanka ajzaa'isay ka mid tahay. Iimaanka ajzaa badan, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba baa soo aroortay, 60 iyo laba, 70 iyo dhowr laamood wey. Laa ilaha illa Allah laanta la dhahaa u sarraysa wey. Marka shucabtaas iimaanka iyo tahaaradu ka mid tahay, tahaaradu ka mid tahay iimaankan inay salaadii.
Salaaddii ay tahayna waa la sheegaa oo wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum baa Ilahay yidhi, moogtahay. Salaaddii Baytulmaqdis u tukateen Ilaahay dayici maayo iimaanakum ay salaatakum, halka aad u tukateen Baytulmuqadas Ilahay waa aqbalaya. Haddii laidinka soo celiyey meel inay salaadiini dayacmatay ma ah. Marka weysadu marka salaaddii bay kabar tahayna waa loo fasiray. Tahaaro qofku inuu daahir noqdana laba qaybood wey. Inuu tahaaro macnawiya jirto, qofku waxyaaba xunxun oo najaasooyin macnawi aho qofku inuu ka daahir noqdo loo baahan yahaa jira. Waxaa ka mid a najaasooyinkaas xunxunka ah xasadka ka mida, isla weynanka kibriga ka mida, isubogidda ka mida, istususkaa ka mida. Najaasaadka badan yahay waa inuu qof daahir ka yahay najaasadii, waa inuu daahir ka yahay xadadna, waa inuu daahir ka yahay weyse qabka, waa inuu laazimo. Walan yuxaafida cala alwuduui ilaa mu'min. Fiiri, weysada ma ilaaliyo ilaa mu'min mooye. Iimaankay sideedaba ay shaqo ku leedahay, iimaankaasay kobcisaa oo ziyaadisaa oo laamihiisa ay ka mid tahay. Saas daraaddeed ninka weyse dhowrka ku dadaalo waa mu'min, iimaan baa u geeyey midda ayada. Marka atahuuru ama atuhuuru shatru liimaan. Tuhuur haddaad ada gasho ficilkii haddii tahaaro qaadashada ahaa ayuu noqonayaa. Walxamdu lilahi kelimadan ayada miisaan alcabdi yowma alqiyaama way buuxinaysaa, ayadaaba buuxinaysa. Wey alxamdu lilahi keliyoo tidhaahdo fadliga kelimadaa leedahay buu xadiidku markaa yuu tusaya. Wa subxaana allahi walxamdu lilahi oo la israaciyo, labadaasi waxay buuxinhayaan maa bayna asamaai waalard, samada iyo dhulka inta u dhaxayso yay buuxinayaan. Ama kullu minhuma mid kasta goonideeday tamlau maa bayna asamaai waalard, samada iyo dhulka inta udhexaysa mid kasta buuxinaysa. Ma garata thawaabka subxaan allahi walxamdu lilahi oo la isku daray thawaabka ka soo xasilahay waa shakuraawi, ma garata, waa shakuraawi, raawiga shakiyey inuu nebigu yidhi subxaan allahi walxamdu lilahi tamla'aani inuu yidhi, labada marka isku dar way markaas, iyo inuu nebigu yidhi subxaan allahi walxamdu lilahi tamlau, tamlau markii la kullu minhumaa wey mid kasta goonideeda yay samadii inta dhulka udhaxaysay mid kasta goonideeda u buuxinaysa. Haddii tamla'aani lahana labadoodii thawaabkooda haddii la isku daro wey, samadii dhulka inta udhexaysana masaafo aad u dheer wey, waxa buuxin karana wax jurmila weeye, thawaab ma aha. Marka haddii thawaabkii ayaga ka imaaday jurmi loo yeelo wey, jurmi haddii loo yeelo thawaabkii ayaga ka soo xasilay wuxuu cubi lahaa samadii dhulka inta udhexaysa cubi lahaa. Subxaan allahi walxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaai waalard. Wasalaatu nuur buna weli, salaadu waa nuur, salaadu nuur wey. Maxaa yeelay qofkay nuurinaysaa, wejigaysay nuurinaysaa qofka yowma alqiyaama. Xadiidkii saxiixa uu nabigu ahaa man xaafada calayha, salaadaha shantaa ninkii ilaaliyo, kaanat lahu nuuran, kaanat lahu nuuran, nuur bay u noqonaysaa, wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama, nuur bay u noqon, xujo iyo daliil bay u noqon, badbaaday u noqon yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Akhrajahu Axmed fi musnadi. Marka salaadii waa nuur. Wاsabru diyaa, wsalaatu nuurun, wاsadaqatu burhaanun. Sadaqadu waa burhaan, waa xujo iyo daliil. Maxay daliil u tahay? Ninka dhiibaya inuu nin iimaan la yahay ayay daliil u tahay, inuu iimaan leh. Qof aan iimaan lahayn aakhara wax uma marsan karo, sadaqana lama bixin karo. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku sheegay wayaqbiduuna aydiyahum, gacanta munaafiqa waa laabanta, gacanta muumigana way fidsanta. Marka ninka sadaqada ku dadaala haddaad aragto iimaan baa ku bixinhaya wey. Ama waa iimaan gaar ahoo inuu maalintii qiyaamadii iyo wixii ka horreeyey rumaysan yahay oo aakhiradii uu wax u sii qadimayo yay tusaysaa midda ayada. Waa burhaan, waa xujo iyo daliil lagu garanayo ninkaas wuxuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay. Marka sadaqadu haddii fadaa'il badan bay leedahayo, waxaa sadaqa ugu filan dadka markay geeridu ku soo xaadirto inay sadaqada tamaninayaan, sadaqada ay tamaninayaan. Waxay sadaqadu tamaninayaan baa dadka markuu nafta lagu soo xaadiro, Ilaahu idibdhig sadaqa wa akun min asaalixiin markuu qofku leeyahay, wuxuu sadaqada markaa u soo qaaday wuxuu ogaanayaa qiimaha ay ku fadhido iyo qofka siduu ugu badbaadayo ayuu ogaanaya. Marka sadaqadu waa burhaan, xujadaas weeye lagu garanhayo. Weliba burhaanka waxaa loo fasiraa oo kale qofka daliil bay u noqonaysaa oo astaan bay u noqonaysaa, calaamo lagu gartay u noqonaysa. Oo ninkii sadaqada ku dadaali jiray astaan gooni asaga, astaan gooni asagoo lahu soo baxay la keenaya yowma alqiyaama. Markaasaa la ninka waa ninkii saaxiibu sadaqada ahaaye, waxba xoolihiisi xaguu ku bixiyaan la dhihinaya, xoolaha laga xisaabin baa la odhanaya.
Xoolihii lagala hadli maayaba. Wasadaqatu burhaan, wasabru diyaa. Sabrku waa diyaa, nuurka iyo diyaha, diyaha weyn, iftiinkaa weyn. Huwa aladii jacala shamsa diyaaan walqamara nuuran baa ilahi subxana wa tacaala. Qoraxdii diyaa baa laga dhigay, iftiinka aad u sii daran weeye diyuhu, nuurkana waa iftiinka caadiga. Marka salaaddii nuur baa laga dhigay, laakiin sabarkii maxaa laga dhigay? Diyaa baa laga dhigay. Maxaa yeelay salaaddii laftigeeda sabar u baahan, wax camaloo la qabto oo ilaahay loogu dhowaado oo diintaanadu ay sheegtay aan u baahnayn sabar maba jiraba. Waa shaykhulkulli, wixii oo dhan isagay hoos imaanaya. Marka sabarkuna haddii saddex darfood buu leeyahay, waa ini daacadana lagu sabro, macsiyadana laga sabro, balaayada iyo musiibadana lagu sabro. Marka sabarku nuur buu noqonaya. Waa maxay? Yowma alqiyaama markii la gaadho yuu nuur noqonaya, qof nuurayo oo astaan leh ayuu noqonaya. Maya, adduunka intuu joogo yaa ilaahay qalbiga u nuurinayaayo, basiiraa la siinaya ninka saaxiibu sabarka ah, daacaadka in badan ku sabro, macaasida ka sabro, balaayada ku sabro, oo ilahay u aqoonsado. Ninka sabarkaas leh nuur baa qalbiga loo gelino, wixii hanuuna u iftiimaya oo maraya, wixii xumaa u iftiimaya uu ka weecanaya, nuur buu helaya weliba aad u daran oo diyaa. Wasabru diyaa. Wlqur'aanu xujatun laka aw caleyk. Qur-aanku aduu xujo kugu noqon. Waa goorme? Hadee haddaad ku camal fasho wey aduu xujo kuu noqon. Xujatun laka, aduu xujo kuu noqon. Waad ku camal fashay, wuxuu amray baad raacday, wuxuu ka reeb dadka ka reebaad ka reebtoontay, wacdigiisaad ku wacdoontay, anwaartiisaad ku hanuuntay, saaxibulqur'aan baad ahayd, waad la nooleed qur-aanka. Hadhow aduu kuu xujo noqonaya, kuu doodaya, kuu shafeeco qaadaya, ama calayku xujo ku noqono. Waa cagsigeedi haddaad ku dhaqanto, kumaad camal falin, yowm alqiyama isaga ku doodinaya inaad khilaaftay, inaad dayacday ayuu kugu doodinayaa. Marka qur-aanka saad adduunyada ku hayd unbuu aakhara noqonaya. Hadduu adigu ku hor socday ood ku dheganayd oo daba socotay, horwad asaga hadduu ku aha jannadu kugeysaa u daba socoto. Haddii laakiin adu aad hor socotay, asagu kaa dambeeyey, dhabarkaad aad marisay, soo maaha? Xagga markii asagun baa ku qabanaya qaadaadku, xadiid baaba saa ah, qaadaadku ku qabanaya, naarta kugu tuuraya, ila kaa dambeeyaa. Marka waa kelimo weyn oo xaafid ah, walqur'aanu xujatun laka aw calayk. Marka nin culamadii salafka ka mid aha wuxuu yihi: calaamatu xub illaahi xub lqur'aan. Qofku inuu ilahay jecel yahay astaanta lagu garto waa qur-aanka jecelkiisa. Calaamatu xub lqur'aan xub nabi sala allahu alayh wasalam. Qur-aanka inaad jeceshahay astaanta lagu garanayana nabigaad jeceshahay. Wa calaamatu xubi nabi sala allahu alayhi wasalam xubu sunna. Nabiga haddaad jeceshahayna sunadiisaad jeceshahay. Wa calaamatu xubiha, sunada hadaad jeceshahay tahayna, xubu laakhira, aakhiradaad jeceshahay. Wa calaamatu xubiha, aakhira haddaad jeceshahayna, bugdu dunya, addunya aad u cadhaysantay. Wa calaamatu bugdiha, addunya inaad u cadhaysan tahay astaanteedana waxaa weeye anlaa yatanaawala minha ila albugla, wax yar oo kaaftoon ood ka maarmi weyda mooyeene, macnaha adduunyada isma raacinaysid. Nabiga marka xadidka wuxuu ku khatimayaa: kulu nnaasi yaqdu. Naaska macnaa insaan wey, insaan kasta wuu kala hayaa subaxdii markuu waagu u baryo, fii agraadihi, mutasarifan fii agraadihi, danihiisa wuu kala hayaa. Nin adduunya danaynhaya, nin aakhara danaynhaya, ninba wixii dantiisa ah oo qalbigiisa ku jiray yuu subaxdii ku dhaqaaqaya. Waa sax midda ayada. Fa huwa insaankii baayicu nafsa, naftiisa waa dhiibaya horta qofku. Marka meeshuu nafta u dhiibaya isweydiin leh. Marka markaad naftii dhiibto, haddii aad naftii ilaahay aad u dhiibto iyo rasuulkiisa iyo diintii islaamkii, muctiquhaa baad noqonoo naftii fakisay, cadaabkii ilahay baad ka fakisay, daacadii baad u dhiibtay, khayrkii baad u dhiibtay. Laakiin naftii aad dhiibtay waxaad u dhiibtay hadduu noqdo maada, haddaad macsiyo iyo shaydaan naftii u dhiibtay, halaagtay. Nin walba naftiisa waa dhiibaya.
Nin shaydaan u dhiibo iyo nin Allah u dhiibo dadku noqonaya. Ninkii Ilahay diintiisa u dhiibaya, daacadiisa, naftii waa xoreeyey. Ninkii shaydaan u dhiibayna waa halaagay. Alxadiid الثالث والعشرون marwiyu can Abi Malik Alxaarith bni Caasim Alashcari radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi saxaabigaas, qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: alطuhuuru, dahaaro qaadashadu, shadru liimaan, iimaanka barhkii weeye ama qeyb iimaanka ka mida weeye. Walxamdu lilah, kelimada ayada ah, tamlau lmiisaan, miisaan alcabdi yowma alqiyaama ay buuxinaysaa. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa weysada fadligeeda, wuxuu ka hadlaya dikriga Ilahay fadliga uu leeyahay, tasbiixda iyo taxmiidda, iyo xadiidku ka hadlayaa alcinaaya bilqur'aan. Dadku qur-aankana laba inay yihiin, saddex maba jiraba. Markii qur-aanka dadka loo bandhigo, dadku waa un labo: nin ahlulqur'aana oo qur-aanka yowma alqiyaamo u shafeeco qaadayo, iyo nin aan qur-aanka shaqo ku yeelanin oo qur-aanka uu dacweyn doono. Wa subxaana Allahi, kelimada subxana Allah yihahdo, walxamdu lilaahi, labadaasi tamla-aani, way buuxinayaan haddii jurmi thawaabkooda loo yeelo maa bayna asamaai waalard. Samada iyo arlada inta udhexaysa. Aw tamla kullu minha, kullu minhuma, mid kastoo labadaa ka mida waxay buuxinayaan, mid kastoo labadooda ka mida waxay buuxinaysaa maa bayna asamaai walard. Wasalaatu, salaadii, nuur, salaadu waa nuur. Wasadaqatu burhaan, sadaqaduna waa xujo iyo daliil. Wasabru, sabrkuna diyaa, waa iftiin daran. Walqur'aanu, qur-aankii, xujatun laka, xujo adig ku yahay, aw caleyka, ama dushaadu ku yahay xujo, waa saad ola dhaqantay. Kulu naasi, insaan kasta, yaqduu, wuu ka lahaya. Fa huwa, insaankii ka lahay, baa'icun, ku dhiibaya weeye, nafsahu, naftiisuu dhiibaya. Fa muctiquhaa, markaas fa huwa, asagu naftii u dhiibay, muctiquhaa, wuu xoreynayaa oo cadaabtii Ilahay buu ka fakinayaa hadduu daacadii u dhiibay, ow amase muubiquhaa, ku halaagaya weeye hadduu macsiyo u dhiibay. Marka meesha waxaa kaaga cad qofka iraada iyo ikhtiyaar inuu leeyahay. Khiyaar baa qofka la siiyey. Adu marka naftaada iraade iyo khiyaar baad leedahay, meeshaad marin aday ku jirtaa, aday ku jirtaa, ama halaag ama badbaadi. Yowma alqiyaama miisaan acmaasha la miisaami doono inuu jirana xadiidku waa caddaynaya. In la rumeeyo miisaanka asaga ana waa waajib. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Sala allahu wasalam.